Golaha wakiilada ka mid ah oo marka hore intay ansixiyaan xeerarka qaranka marka la diro, haddana ka daba tago golaha guurtida markay marayso, ka daba carara oo idhahda waxbaana laga boobay iyo waxbaana la qalday iyo sidaan baanaan u jeedin. Maaha markan markii koowaad ee xeer golahan ka baxa wakiilada xubno naga tirsani ay ka daba baroortaan oo ay ka daba cararaan oo yidhahdaan tallaay waxbaa isdhaafay iyo waxbaa la qalday iyo waxbaa sidan ah iyo sidan maahayn. Taasi waa arrin aan ummadda ka raali gelinayno, waana arrin muujinaysa inaan mudanayaasha golaha ee ku jira badankoodu caqligooda u madax bannaanayn oo lala leeyahay maskaxdooda lala dhuuqo kolba wax lagu shubto. Taasaa marag madoon caddaan ah bay u tahay. Ummaddana waa ka raaligelinaynaa foolxumada mudanayaashaasi lasoo doortay ay ummadooda habeen iyo maalin la hortaagan yihiin. Waxaa ka war haysan inay xeer hore oo golaha wakiilada ka baxay ay 100% ansixiyeen, haddana ay ka daba tageen oo ay ka daba qayliyeen. Waxaa ogtihiin mar labaad maanta xeerkii bishii dhammaatay 30-keedii la ansixiyey ee diiwaangelinta, xeer number 37, ay ka daba tegeen oo ay ka daba qaylinayaan ee golaha guurtida markii loo gudbiyey, sida Saleebaanba sheegay, cabasho ay ula tegeen. Waa ayaan daro. Waxaan leenahay horta kow, procedure sharci ayaa jira oo goluhu ku shaqeeyo, isla markaana golaha guurtida aan ku wada shaqeyno. Xubin ama xubno golaha wakiilada ka tirsan hadday cabanayaan oy ka cabanayaan shirguddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada, waxay xaq u leeyihiin oo sharcigu u siiyey inay usoo cawdaan, cabashadoodana usoo gudbiyaan guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Inay maxkamad ula cararaan iyo inay guurta iyo odayaal ula tagaan iyo inay Saleebaan la hoos galgashaan iyo inay xukuumadda ula tagaan, madaxtooyada la hoos cararaan, midna xaq uma laha. Xaq waxay u leeyihiin inay guddiga joogtada ee golaha wakiilada u keenaan. Annaga guddiga joogtada ka mid a nalooma keenin hal shay, af hadday tahay iyo qoraal hadday tahayba. Xildhibaanadaasi waxay ka cabanayaan oo xeerkaa kaga cabanayaan oo ay leeyihiin xeerkaa waxbaa ka jira ee cabashaanu ka wadnaa nala eega, noomay keenin. Procedurekii sharci ee dalka golaha u yaalay horta way ku xadgudbeen. Ta labaadee kale, nidaamka labada aqal ee xeer dejinta dalku waxay isugu gudbiyaan dastuurka caddeeyey. Marka xeer golaha laga ansixiyo wakiilada, golaha guurtida loo gudbiyaa. Ujeeddada loogu gudbinaya waxa weeye inay dib u eegaan, qalad hadduu ku jiro saxaan, dib u eegaan oo raacaan. Haddii aanu ay u arkaan sidaan usoo dhignay inaanu ku saxan ay nagu raacaan, haddii kale ay wax ka soo bedelaan. May dhicin. Saleebaan uu iska hortaagay golihii inuu xeerkii u qaybiyo. Xeerkii loo gudbiyey ee weliba deg dega loo doonayey ee awgeydeen in doorashadii fooday nagu soo haysay xeerkaa u xanibnayd, wuu is hortaagay Saleebaan. Golihiisii muu u qaybin uu isagu odayga ka ahaa. Intuu soo hor fadhiistay ayuu yihi xildhibaano golaha ka tirsan, sidaa dee warbaahinteediiba ka maqasheen, oo cabanaya ayaa noo yimid. Xildhibaanadaas waxay ka cabanayaan ay leeyahay xeerka waxbaa qaldan, noo soo celiya. Sidaas darteed geli mayno xeerkiie, waxaynu isaga celinaynaa golihii wakiilada. Waa sharci darro weeye. Odayaashii wuu foofdaran habaabiyey, aqalkii guurtidana wuu foofdaran habaabiyey, qaladna wuu ku sameeyey sharci. Xaqna uma lahayn inuu yidhaahdo cabashaa nooga timid xubno golaha wakiilada ka mid ah. Isagu maxkamad ma sida cabashada ugu yimaada ma guddigii wuxuu noqday joogtada golaha wakiilada. Cabashada cidda loo keenaya waa annaga weeye, guddiga joogtada golaha wakiilada cabashada iska leh. Taana wuu ku qaldamay nidaamkii sharci ee labada guri isugu gudbin jireen. Saleebaan wuu ku qaldamay. Annaguna waxaan u haysanaa sharciguna yahay sidii aanu ugu gudbinay xeerkaa inuu ugu maqan yahay golaha guurtida. Markuu sifo sharciga kusoo celiyo oo keliya baanu ka aqbali karnaa ama ka qaban karnaa in golaha wakiilada lagu soo celiyey ee guurtidu ka doodo ama wax kabedel ku samayso ama ay soo diido. Laakiin xubnaha cabanayo bahalkii waa iska celinaya, meela sharciga kaga taallaa dee ma jirto. Hablu laatu hablu. Waxaanu arrintaasi caddaynaysaa inuu isna qayb ka noqday shirqoolkii la doonayey in dalkan diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo doorashada waktigoodii lagaga qabto lagaga hortegayey ayay arrintaasina caddaynaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, halkan waxaa xildhibaanadaasi ka sheegeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani uu isagu yahay ninka lugta jiidaya doorashada inay dalka ka qabsoonto oo waktigeedii lagu qabto. Waa hal bacaad lagu lisay. Ummadduna way iska fahmaysaa, way arkaysaa, ya cid walbana way og tahay in nin kursigan uu ku fadhiyo kursi ka weyn ku socdaa aanu kan sii lexe jeclaysanayn, doorashada in la qabtana uu diyaar u yahay. Carruurtaa garanaysaa, sabigaa garanaya. Maanta inay marmarsiga ka dhigtaan oo yidhaahdaan Cabdiraxmaan baa diidan oo diidan oo dabada haya, dee keena dhac caddaynta ku diidan yihi.
Procedure-kii sharci ayuu xeerkani maray, wax lagu darsaday iyo qalad ku dhex jira oo golahan ka baxay midna ma jiro. Erayaday sheegayaan iyo qodobaday sheegayaanna dee xeerka dood baa laga galay, dood baa laga qabtay. Waxaa ka dooday 34 xildhibaan baa ka dooday oo golaha wakiilada ah. 18 cishay doodiisu socotay oo golaha laga dooday, xeerka doodiisu socotay. Qasab waxa ah waxay mudanayaashu ku doodeen, sharciguna dhigaya in lagu daro xeerka. Waa procedure-ka sharciyan u sameyno xeerarka wey. Maxay u doodayeen xildhibaanadu haddii sida xukuumadda loogu soo gudbisay xeerka loogu gudbinayo? Doodii xildhibaanada lagu daray, hadday laba qodob kusoo kordheen iyo hadday 10 qodob kusoo kordheenba, waa dood ka dhalatay maxay? Waa xeer ka dhashay maxay? Doodii mudanayaasha ka dhashay wey ee golaha wakiilada oo hadal qoraalkoodiina la hayo. Waxaan leeyahay, waan kaga baxay anugu, musiibaad musiiba haysataa xildhibaanada golaha iyaga badankooda barhkood waxay caadaysteen oo mar walba ay noqotay in maskaxdoodii lala yeesho. Waxaan usoo qaadanayaa tixdii gabayga ahaa, kelmad yaroo kooban, Ibraahim Gadhle. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Ummaddu way idin aragtaa, waa maqlaysaa, way idin og yihiin waxaa ku sugan tihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.